Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Saacad Cilmi Guuleed, ayaa maanta tababar u furay 240 muraaqib oo goobjoog ka noqon doono doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee 31-ka bishan aynu ku jirno dalka ka qabsoomi doonta. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Saacad Cilmi Guuleed, oo ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay muraaqibiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee labada degmo doorasho ee Berbera iyo Sheekh.
Arrinka haddii aan ugu hoos ugu daadego, maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu yahay waa masiirkii dalkeenna, waa mustaqbalkii aynu inagu dhallinyaro haddaynu nahay aynu sugaynay, waa kii kuwa dhabarkeenna ku jira ay naga dhexlayeen. Xisbiga Kulmiya haddaynu maanta nahayna, xisbi xaakinkii aynu nahay ee dalka hoggaaminayey 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaynu caan ku nahay cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan iyo dulqaad iyo samir iyo ilaalin dheeraada ayaynu caan ku nahay, xisbiga Kulmiye caan ku yahay. Marka waxaa laydinka doonayaa marka koowaad cadaaladdii iyo foojigaantii iyo lexejecladii iyo ilaalintii uu caanka ku ahaa xisbiga Kulmiye dhallin yahay idinkana insha Allah bismillaahi kariim inuu idinka muuqdo oo aa ku shaqaysaan oo aa ku ilaalisaan codka aynu leenahay ee xisbigu leeyahayna aa ku ilaalisaan, anshaxa iyo ilaalinta qarankana aa ilaalisaan, hadduu amniga yahay iyo hadduu anshaxa yahayba. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta hawsha laydiin dirayaa waa hawl aad iyo aad u qaaliya oo aad u culus weeyaan. Qof walba waxaan ku dardaarayaa gobolka Saaxil halka aad u joogto, waxaad u joogta musharax gaara uma joogtid, waxaad u joogtaa xisbiga Kulmiyaad u joogtaa. Xisbiga Kulmiya codkiisii ayaa ilaalinaysaan oo u joogtaan.
Gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa la dardaarmay muraaqibiintan maanta uu tababarku uga furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee u diyaar garoobaya doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Marka ugu horraysa, kelmaddan anigu halkan idinku yimi waxa weeyaan inaydaan haddii khilaaf dhaco muraaqibiinta xusbiga Kulmiye aanay ka mid noqon, qayb ka noqon khilaafaadka. Khilaafaadka sidaad u xallili karayso waa loo xalliyaa. Intaad wanaag xagga wanaagga eegaysana waa la eegaa. Xusbilxaakim baynu nahay innagu. Xusbilxaakimkana waxaa saaran mas-uuliyadda aad u fara badan. Mas-uuliyadda dadka laga doonaya inay qaadaan ee maanta gacanta ay ugu jirto arrinkii xusbiga Kulmiye iyo ka musharaxiinta aa u ilaalinaysaan iyo ka Somalilandba, waxa weeyaan idinkay gacanta idinku jirtaa maanta. Waxaa markaa sida aa u dhigtaan ayuunbay Somalilandna u qurux badnaanaysaa. Runtii waxaan idinka rajaynayaa kuwa wanaagga ilaaliya ee ka fogaada khilaafaadka inaad noqotaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.